Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusii qulqulaya jiidda dagaalka ee Tukaraq, kadib markii ay ciidamadu kasoo kici timeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee deegaano kamida gobolka Sool iyo Sanaag, oo haatan si rasmiya u gudagelay jiidaha dagaalka si ay dhirbaaxo laxaadle ugu dhuftaan ciidamada cadowga ee isgarabsanaya ee iyagu kasoo duulay amaba isaga yimi maamulada kala duwan ee waddankaasi Soomaaliya.